Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ka hadlay iska horimaad ka dhacay magaalada Baydhabo 24kii sac lasoo dhaafay, kaas oo ay ku dhinteen in ka badan lix ruux, iyadoo ay ku dhaawacmeen 15 ruux. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa wuxuu tacsiye u diray ehelada dadkii ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay israsaaseyntan dhex martay ciidamadan ka wada tirsan dowladda Koonfur Galbeed.
Alxamdulilah rabbil caalamiin. Runtii eed iyadan ku taasiyaayana dhacdada oo shilka oo geeda ku dhiiday arrin talagala mahayna, arrin oo sababo kale alle mahayna, arrin shila amar Ilaahay shildhiyo waylana inta dhimid Ilaahay naharisa, Ilaahay aan tuugana waqti shilkooy Ilaahay naharisa, dhaawac muhiim alla caafiyo. Ilaahay wali ku tuugana inta dhaawacagana inta Ilaahay caafiyo. Waan rajeynaya intan haata oo dhacdadan ilaahay kulle aata oo dhacdada oo mas-uuliyad xumada aata oo ninka dhiinaya Ilaahay dambe Ilaahay tuugana. Yani hay'adaha ammaanka nooli ku codsadaan inay wal alla wali oo arrimo hoos garay iyo wali sabab noqdeen tillaabada iyo mudana ay lahaa inay ku qaadan. Dadweynaha qeybashii shilku waliba lanaha wali dhihal taalaabay, wayna rajeynayaan in gacan noo siiyaan alla fayl oo walaa haata horseeda. Marka runtiideedan xubna oo masaakiin oo wali galabsan argaan wilaad yar wali galabsan argaan iyo xabad laga furi. Marka dhacdo oo si oo ujeedada sheekanoona lahayna si shaqaan dhiiriyo.
Dhinac kale, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynaha Koonfur Galbeed, wuxuu ku baaqay in laamaha amniga ay baaris ku sameeyaan dhacdadan dadka badan ay ku dhinteen iyo sababaha keenay.
Caafiyo, wayna rajeynaya inay markaltaas ilaahay ku tuganay basaatoondhina, wayna rajeynaya heedo amnigana inay tillaabadii ka habboon oo ka eedin oo ka adag oo ka fayl oo ka daacadsan oo ka cadaaladsan oo ku qaadana waliba taasna ka amraan.
Dhacdooyinka noocan ah waa kuwo kusoo noqnoqday magaalada Baydhabo iyo saameynta ay reebayaan, iyadoo aan la ogeyn go'aanada ay qaadan doonto dowladda Koonfur Galbeed oo arrimahan ku wajahan. Cali Ilyaas Cabdulaahi, Horn Cable TV, magaalada Baydhabo.